Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa habeen 29 ay tahay bisha Abriil ee afraad sanadka 2025. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah buuqii baarlamanka ee maalmahan taagnaa oo caawa uu war ka soo saaray guddoonka baarlamanka. Arrinkii Cabdulaahi Abiib ee guddoomiyaha uu sheegay in xilka laga xayuubiyey ayaa dib loogu noqday, balse waxaan weli la ogeyn waa kuwii diidanaa ee mucaaradka ahaaye inay iyagana ka noqonayaan mooshinka ay ka keeneen guddoomiyaha Aadan Madoobe. Amniga Afgooye wax badan ayaa iska beddelay. Tuugo habeenkii dadka dhacda ayaa laga cabanayaa.
Geedka laka bilaawo lanki habar kufsigoo la araga ini la dil.
Dad lagu laayay deegaan Mandheera hoostago oo meedkooda la geeyey isbitaalka Mandheera. Tahriibka oo si weyn looga cabanayo magaalada Garowe ayaa ugu daran, oo culimo iyo hooyooyinkii iyo waalidiintiiba ay ka cabanayaan carruurtooda oo magafayaal ay kaxaysanayaan. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad dhegaysan doontaan. Barnaamij soo saarehenu waa Cabdifataax Cabdulle, anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa caawa idinla socodsiinaya baahinteennan fiidnimo. Aan ku bilaabay war mar dhow ka soo baxay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay doodii ka taagneyd xilka xayuubinta Cabdulaahi Abiib in dib looga noqday. Warqad u akhriyey mid ka mida mas-uuliyiinta guddoonka baarlamanka ayaa lagu sheegay in arrinkaasi dib loogu celiyey guddiga anshaxa iyo xasaanadda ee baarlamanka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya arrinkan oo ilaa saaka la sheegayey guddi ka socda xildhibaanada mucaaradka ah iyo guddoomiyaha baarlamanka inay ka wada hadlayeen sidii guddoonka uu uga noqon lahaa xilka xayuubinta Cabdulaahi Abiib. Bal marka hore aan dhegaysanno warkan caawa soo baxay.
Guddoomiyuhu markii uu arkay qodobka 59aad faqradiisa koowaad xarafkiisa D dastuurka kumeelgaadhka ah iyo qodobka 8aad faqradiisa afraad ee xeroosaadka Golaha Shacabka, kuwaas oo sheegaya in sababaha lagu luminayo xubinnimada golaha tahay maqnaansho muddo laba kal fadhiya oo xidhiidh ah. Markii uu arkay qodobka 50aad faqradiisa labaad xarafkiisa D, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta xildhibaanada Golaha Shacabka, markuu tixgeliyey dareenka guud ee xubnaha Golaha Shacabka, wuxuu go'aansaday guddoomiyaha Golaha Shacabku qodobka koowaad inuu dib ugu celiyo guddiga xeroosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda arrinta la xidhiirta kursiga nambarkiisu yahay 201 ee uu ku fadhiyo xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, si ay uga soo tala bixiyaan si waafaqsan qodobka 50aad faqradiisa labaad xarafkiisa D ee xeroosaadka Golaha Shacabka. Qodobka labaad ee guddoomiyuhu tixgeliyey in guddiga xeroosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda Golaha Shacabka ay tala bixin dib ugu soo celiyaan kulanka guud ee Golaha Shacabka. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Maalmahanba buuq ayaa ka taagnaa golaha baarlamanka. Muddo 2 isbuuc ah baarlamaanka wuu xirnaa, waxayna salka ku haysaa waxa la isku diidan yahay Cabdulaahi Abiib oo baarlamaanka ka tirsan kana mid a ragga ugu aqoonta badan, islamarkaana dhaliila oo aad u mucaaradsan dowladda hadda jirta. Guddoonka baarlamanka oo la aaminsan yahay in madaxtooyada ay gadaal ka riixayso ayaa sheegay in Cabdulaahi Abiib uu xilkii waayey. Arrinkaasi mucaaradad weyn ayaa ka dhalatay. 106 xildhibaan ayaa si toosa uga hor yimid, kuwaasoo iyagana mooshin ama xilka xayuubin soo jeedin ah ka keenay guddoomiyaha baarlamanka. Arrimahaasi oo dhan waxay dheliyeen in 2 isbuuc fadhiyadii baarlamanka ay baaqdaan. Caawa kulan kale ayay mucaaradka leeyihiin. Lama oga inay ku qanci doonaan warkan cusub ee guddoonka ka soo baxay iyo inay sii wadi doonaan mooshinka ka dhankaa Aadan Madoobe. Wahgaag amniga degmada Afgooye oo ka tirsan Shabeellada Hoose aad baa looga dayrinayaa. Tuugo dadka dhacaysa ayaa laga cabanayaa. Amaro iyo digniino cusub ayay hay-adaha ammaanka soo saareen.
Geedka laka bilaawo lanki habar kufsigoo la araga ini la dil, hooba qiraalba liin hela wal dile, maxkamad kale mal sugo waaran sheena haysan.
Hoob taleefon hadda tuug aatu walka dilay walkale dadkun ka kordhiyaas male. Hoob aad habad ridoonna habadaas shabaab ini likrido liinka tirgale, hoob dadkun shacabkun aad kirid mismagaadun isku socotan walkii la dagaalame. Marka dadkii shaqadaas qobadan lahaay, ciidankii shaqadaas qobadan lahaay, yalla sheeni ya saldhigun isku dhaf ee nabad suguud, buliis, militariyaas la jaran. Laka bilaawo sacadun walika damboy amarshay qabtana ini tuug magaaladan liinka argo korn oo koolista liinka argo korn, hashiish duug liinka argo korn, habadanka dhigi korne oo habad liinka ridi korn. Saraakiishii amnigin hasla qaadani lankasta tali ururayaasha, tali guutayaasha, ciidamadii oo inay xakamaysadaayan sheegeen haruumajo ka haysadaayan.
Wahagaag, ilaa shan qof oo lagu dilay deegaan hoostaga Mandheera ayaa la geeyey meydkooda magaalada Mandheera isbitaal ku yaalla. Waxaa booqday barasaabka ismaamulka Mandheera.
My appeal to the communities in Mandera. I know you are giving real-time information. I know you are giving intelligence report information. Please continue doing that. Don't get despair, because most of the information the communities give is not being acted on. That is the biggest challenge.
Waa hagaag, tahriibku waxa uu ka mid yahay dhibaatooyin dhallinyarada Soomaalida haysta. Hadda tahriibkii ganacsi buu isu beddelay iyo qaab afduub ahaan ah. Dhallinyarada inta lasoo kaxeeyo ayaa la geeyaa waddamada Etoobiya, South Sudan, halkaas oo markay tagaanna waalidkooda lacaga la weydiisto. Magaalada Garowe ayaa cabashada ugu daran ay maalmahan ka soo baxaysay. Bal aan dhegaysanno mid ka mid a culimmada waaweyn ee Puntland oo dhibaatadan tahriibka ka warramaya.
Waxyaalaha ugu horreeya lagu daweyn karo waxaa ka mid ah kantaroolkii loo baahnaa oo dowladda wuu jiraa, laakiin meeshii la rabay ma gaarsiisan. In kantaroolka la badiyo, ama waxbarashada asaasiga ha noqoto ama tacliinta sare ha noqoto, oo ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan si dhab ah in loo maamulo, loo idaareeyo, laga dhigo mid dadka mujtamaca baahidooda ka tarjumaysa, shaqada ay helayaan ka tarjumaysa. Telefoonkii ugu dambeeyey soo wacay wuxuu ahaa qof dumaroo leh: "Guriga waxaa ii jooga afar mase saddex jaamacada ka soo baxay, weliba qaarkood farsamo ay barteen oo aan shaqaha, midna waa iga tahriibay oo 15,000 baan hadda ka bixiyayo la igu leeyahay." Dhibtaasaa taagan, xalkeedu inagu ina sugaya. Halkudhega marka shirka oo ah joogtaynta tayada waxbarashada, haddaynu daacad ka nahay ayaa ka jawaabaya. Marka mushkiladaha jirana intay goori goor tahay si wanaagsan shacab iyo dowlad iyadoo la iskaashanay hala isla baaro, xalna ha loo raadiyo. Haddii kale waxbarashadu hoos bay u dhacaysaa. Ee dhaqaaluhu hadduu yaraado, macallinkii tayada lahaa baan la helayn, maamul tayada lahaa baan la helayn, waxbarashadii hoos bay u dhacaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa shirka shir khayr Ilahay inuu ka dhigo, mid guul ku dhammaada, ummadda waxbarashadeedana iyo mustaqbalkeeda wax ka qabtaa Ilahay ha ka dhigo. Intii soo qaban qaabaysana waa mahadsan yihiin.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo oo naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.